Sheegtaan Puntland iyada cadde daaxuurka ugu weyn. Marka niyo wararka caalamka waxay sheegayaan beesha ka dalbatay in la sameeyo baaritaan madax bannaan, dhexdhexaad ah oo degdeg ah oo lagu baarayo dhacdooyinka Ari Caddeeye oo aan la rumaysan karin, in la ururiyo dhammaan caddaymaha sida markhaantiyaasha oo aan loo dilin, sawirada, muuqaalada iyo caddaymaha. Waa ujeedeen, waxaynu arkaynay dad badan oo video iska soo sawiray iyagoo leh fiqashini waa baabi'een, fiqashini kale Ilaahay ha samayso. Waxyaalaha noocaasoo dhan kuwii ku hadlayey, in waxaasoo dhan la document gareeyo, in si rasmiya loo xaqiijiyo dhibaatada magaaladan, ama hadday tahay dadkii dhintay oo la xasuuqay, bililiqadii loo geystay, dhaawacyadii, barakacayaashii, burburkii hantida rayidka, intaba in la xisaabiyo oo la waxeeyo, in lala xisaabtamo cid kasta oo lagu helo mas-uuliyadda dilalka uu kow ka yahay Firdhiye oo la leeyahay oo magaalada iskuweerka laga qabanayay oo dadkii dee lagu xasuuqay, lagu xadgudbay hantida, in la baaro doolka ay ku lahaayeen Firdhiyo iyo qolooyin mas-uuliyiin waxaan isku magacaabay Waqooyi Bari eedeymaha ku saabsan ilaalinta shacabka iyo hagardaamadii iyo xasuuqa shacabka loo geystay, in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo lagu ilaalinayo dadka intaa ku haray Ari Caddeeye. Waayo waa markii labaad oo bil gudaheed beesha Shini lagu xasuuqo. Mar waxaa lagu xasuuqay meesha la yidhaahdo maxaa la Xamaar, meel oog agteeda ah oo dab la geliyey guryo, dadna lagu laayay. Markana waa xasuuqa weyn oo Ari Caddeeye ka dhacay, xasuuqaas oo dumar iyo caruur iyo dad badan ay ku dhinteen. In dhibanayaasha iyo qoysaska la siiyo gargaar bani'aadnimo, kuwa ilaa iminka duurka ku jira in cadaalad iyo magdhow ku habbo la eego, in kuwii dilalkaa geystay qasaas lagu fuliyo oo lasoo qabto mid mid oo loo soo dhiibo mataqaanaa maxkamad caalamiya. Marka tan waa beesha Habargidir dacwadii ay u gudbisay hay-adaha adduunka, xuquuqul insaanka, safaaradda Maraykanka, Midowga Africa. Warkaasina waa war last 24 hours, waa update, ma aha mataqaanaa warar hore, waa xaqiiqo weeye qoran oo marka anu waxaan aaminsan in topiga laga hadlo. Bal sidee, maxay samayn kartaa warqadan ay qortay beesha? Ma laga yaabaa waxaa lagu magacaabo waqooyi in Firdhiyaha naftiisa lasoo qabto oo maadaama waxanay ku cad yihiin oo dee mise Firdhiya wuxuu odhanayaa sidii Jabuuti, waa hurday, waa hurday, hurda ay la tagtay. Marka waxyaalo badan dhibka loo geystay, Ilahay horta ha u naxariisto dadkaas, raxmatullahi caleyhim. Waa dad iyagoo madluumiina la dilay, waa dad loo isticmaalay awood innaba aan qeyr caadi ahayn. Waynu arkaynay dadkaas oo shacabkoodii intay harkay oo mudaaharaadayaan oo ay leeyihiin Somaliland baan nahay, iyagoo isla maamulka Somaliland, maadaama Somaliland u dhowdahay dhinacan og, ay leeyihiin Somaliland adigu markaad meeshaan joogtay dhibaata naguma dhici jirin, adaana ilaalin jiray. Laakiin dad badan oo kolley ninkaan rus baan weydiinayna run sheege, dad badan oo reer Somaliland ma ogola inay wax la qabtaan ama ay dadkaa difaacaan, oo waxay yidhaahdeen idinkaa qoladan raacay, idinkaa mataqaanaa lacaga ugu deeqay, idinkaa mataqaanaa Somaliland ka soo horjeestay, marka dee jazaagiinni baa layna siiyey. Laakiin niyo run sheegu, anigu waxaan arkaa in Somaliland halkaa bani aadnimada aanay ka tegin, dadka inta ka hartay intaan la dhabar goyn. Waxaan maqli jiray xayawaanaad baa la dhabar goyaay intooda hadhay, bal inay Somaliland wax ka qabato. Bal runsheega kusoo dhowow, arrimaha maxay kula tahay?
Maya, laakiin hal su-aal aan ku weydiin intaada ka bixin, inaad run sheega wax yari kaada su-aal baan ku weydiinayaa. Waa sax inaad dad dhintay in laga xumaado gabi ahaanba waa wax waajib ah, laakiin bal ka waran 11-kii ciyaalka ahaa oo 10 jir ku weynaa oo Galmudug lagu bireeyey oo isir ahaan loo bireeyey oo aan laga hadal? Waxaad yara moodaa kuwana inay dahab yihiin, kuwana ay yihiin hudhay. Marka waxaan dhihi lahaa anugu dadkaan laayay horta anu raalli kama ihi dad in la dilo.
Sug kabtan, waa ku yimaado mayguya, waa lagaa soo horreeyey. Annagu qof kasta oo dulman waa ka hadlaynaa xaqiisa, laakiin tan maanta warqadan adduunka loo geeyey ayaa warkeedu noo saaray.
Waaya, anaa ku soconaya. Waa idin salaamaya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Abwaanka taariikhda, aabaha taariikhda iyo gidigiin baa idin salaamaya. Waxa weeye horta ilmaadareyaal, dhulku dee nimankan gaalada ah iyo nimankan adduunku dee inaa dhulka waa la socdaan. Soomaaliya taaka taakay ula socdaan dhulka, iyagaa inooga aqoon roon. Meel walba situationka ka jira waa la ogyahay. Soomaaliya waa dhul argagixiso lagula dagaalamayo oo ay tacadiye ka dhacaan iyo xasuuqyo iyo dhibaato iyo dhul safety bay kala ahayd oo dee maamulo ay ka jiraan, laga bilaabo Gaalkacyo marka laga soo bilaabo ilaa iyo dee Lawyacado. Waxaasoo kale kamay dhici jirin. Xasuuqa noocaasoo kale ah dee ay kamay dhici jirin dhowr iyo soddonkii sannadood kamay dhici jirin. Waxaa ka dhici jiray isku dhacyo dee ciidamo rag hubaysan, sida dagaalkii Laascaanood oo kale, dee ciidamo ama dee Calmiskaad oo kale, meel argagixiso lagula dagaalamayo, dee rag baa isdili jiray iyo ciidamo dee hubaysan. Laakiin xasuuq noocaasoo kale ahi dhowr iyo soddonkaa sannadood marka laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Lawyacado kamuu dhici jirin. Marka waxa weeye xasuuqan adduunyadu way la yaabtay. Waxaana weeye meeshan waa laga shakisanaa, meeshan caalamku way ka shakisanaayeen. Xasan Sheekhna waa tii loo sheegay.
Intaas baa annagu haddaanu nahay reer Somaliland shakigaa waanu muujinaynay dadkaa Laascaanood joogaa inaanay xor ahayn, dadkaa argagixisa ay ku dhex beeran tahay. Markii horena dadka leynaysay, argagixisada dadka leynaysay ay ku dhex jirtay, dadku ay haldoor ka dilaysay. Markii dambena Somaliland kula dagaalantay, markii dambena Puntland diiday. Meeshaa inaan maamul aan argagixiso ahayn aanu ka jirin yaa ayaanu anagu aaminsanayn. Caalamkuna taasuu nala qabay, marka laga reebo dee ninkii Xasan Sheikha tuurta ku qaatay. Caalamku taasuu nala qabay in reerkaa lagu dhex jiro, ninkaa meesha jooga ee Firdhiye laleeyahay ragga ka hooseeya ay nimankaa afka duuban yihiin oo isqarinaya. Taasay adduunyadu qabtay, annana taasaanu qabnay. Puntlandna indhaheedoo shana baa taa laga saaray ee loo diiday ee layidhi wax saamayna kuma lihidin. Marka waxa weeye dee wixii adduunyadu sheegaysay unbaa soo baxay ee Ingiriiska iyo Maraykanku ku diideen, Xasan Sheikh ku diideen, ay yidhahaan maamulka ma dhigi kartid. Wixii unbaa soo baxay, wixii unbaa caddaaday. Reerkan waa lagu dhex jiraa, waa laga awood badan yahay, argagixisaa ku dhex jirta, ma hadli karaan, bannaanka isma soo taagi karaan, ma mudaharaadi karaan, juuq ma odhan karaan. Baan ku ina Jabuutaawi baa ugu saamayn badanoo ma hadli karo, runta ma sheegi karo. Marka waxa weeye dad la haysto, madax furasho loo haysta weeyaan dadkani. Marka dee dacwadda in laga dacwadda haddii dacwad laga gudbiyey, dacwado kalea ka horreeyey. Markii horeba gaaladu way fahamsanaayeen meeshan in balaaya ka jiro oo dadkan lagu xasuuqayo oo meeshan argagixisa ka jirto, way aaminsan yihiin. Imakana maanta waxaa la isku dhiibayaa faqashini baana ayaa adduunka la iskaga dhiibaya. Soomaalidii imika waxaa usoo baxay fursad dambaa usoo baxdo, faqashini baana waa laysoo xasuuqay ayaa la isku dhiibaya. Marka taasi waa taa wixii awalba laga shakisanaa. Haddii aanay dadka dad xagjiriin ahayn oo argagixiso ahayn, maxaa dadkii Laascaanood joogeen? War dadkaygii baan u baahanay, inamadayadii baan u baahanay, ya inamadayadii iyo dadkaygii baan u baahanay, ha lanoo soo daayo. Kuwa halkan jooga ee Soomaalidana na dhaafiya, ila waxba noo tari maayaan. Ya maxaa loo laysu afgaran waayay? Argagixisaa meesha joogta, argagixisaa meesha joogta oo maamulaysa meesha, xoog ku haysata oo dadka madax furasho u haysata. Annagu taasaanu aaminsanahay. Soomaaliya oo dhan hanala arag. Hadda ma garatay? Waxa Somaliland madaxweynaha jooga sad imanka 2 sannadood buu joogaayo, maalin colaad umuu muujin reer Laascaanood. Sharcigiisuna waxa weeye inaanu ku duulin ayuu caddeeyey oo halkaa aanu soo dhaafayn. Sabab markaa loo yidhaahdo madax furashaan dadkan u haysanayna lama garanayo. Waxa weeye markaa taariikhdii ugu xumayd dee iyay noqotay. Soomaali intaasoo sannadood la garan la iyo adduunyadii garan la, adduunyadii baa soo dhex gashay, Maraykankii, caalamkii, adduunyadii, cid waliba soo dhex gashay, la garan waa. Hadda markaa dee markaa goob argagixisa haysato ka soo qaada. Anugu taasaan aaminsanay, horena taasaan u aaminsanay. Waayo bila'aadanku dee haldoorkooda ma dila dee, inaad haldoorkooda iskama dila dee, indhaha iskama rida dee. Bila'aadanka caadiga ahi dee dumarkooda iyo maatadooda ma laayaan dee, inaad hadda ma garatay? Naxariislaawayaal baa ku jira dee, naxariislaawayaal baa ummadda dhibaataynaya dee. Marka taataasaan kaga baxaya. Qodob kalena waan ku weydiinayaa, aabbaha taariikhda. Annagu Xasan Shiikhniyo waan ku wareeray, bal aniga shakhsiyan run sheeg ahaan, warniyow siyaasadda Xasan Shiikh waan ku wareeray.
Bal arrintii ay faqashinima laga yaaba Somaliland inay badbaadiso.
Su-aashaasaan ku weydiinay, maya, su-aashaas baan ku weydiinaya, taa iga jawaab. Warniyow siyaasadda Xasan Shiikh waan ku wareeray.
Suga, suga, suga. Taariikhda adiga iyo ninka reer Somaliland maxay tahay waxaad dhiibaysaan?
Waar dee annagaa hadlayne, dugdee muudgal annagaa hadlayne.
Wararkii update, wararkii adduunka ka dhacda iska weerarsanayna.
Haddii adigu haddana su'aal kale uu sii weydiisanayaa.
Annaga Su-aasha ninkaasaan weydiinaya, ha iga jawaabee, suginaade intaasuu
Su-aasha dhexda dhig. Cid walbaa kaaga jawaabaysa.
Waa haddaad u ogolaato dariyow, laakiin haddaad diidan tahay aday ku jirto.
Waar nin siyaasadda Xasan Sheikh inaadan waan ku wareeray. Soomaaliya waxaad noo sheegtaa cidda u cadowgaa iyo cidda u naseexa. Waa 24 hours ninkan diyaaradda raaran ee maalina Masar jooga, maalina Itoobiya jooga, maalina Turki jooga, maalina Trump leh madaxweynaha tahay ee ammaanaya. War siyaasadda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed yay iyo cadow ku ahe aynu iska eegnaa, yaa naseex inoo ah? Bal taa noo macnay. Annagu waan ku wareeray Xasan Shiikhe. War Xasan Shiikh iyo siyaasaddiisa waan ku wareeray. Bal ilmaada reer, annagu horta kaba baxnay oo halkaasaanu taaganoo gaar baan u taagannahay. War Soomaali bal inta kale, ama magaca Soomaaliyeed ama isirka Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed, ciidda Soomaaliyeed, cid kastaba mas-uul ha ka ahaatee, yaa ku cadowa, yaa se u naseexaaya danteenna wada? Bal intaa nooga iga jawaab, ilmaha reer.
Waayo aad
Su-aasha anaa i weydiisa malaynayaa.
May, adi laguma baahna, adi laguma baahna, dad kale jawaabaya.
Maxaa dhacay?
Because labadiina adigana su'aal uu rabo baad weydiisay, adiguna jawaab uu rabo baad uga jawaabaysaa. Dadkaa kalaan u dhiibaynaa. War guusha ka hadal ba arrinta.
Aniga laakiin su-aal baan ba weydiiyey, Rusheeg igama jawaabin su-aasheedii, u ilaawo ma
Waa baasgareynayna, uu kaaga jawaabay. War guusha ma maqlaysaa?
Igu celi su-aasha, su-aasha igu celi.
Ku soo celi war Rusheego, ninkaasaa Xasan Sheekh ka socdee.
War dadka Soomaaliyeed ama isirka Soomaaliyeed ama ciidda Soomaaliyeed yaa u cadowa ee ay iska eegtaan, yaa se u naseexee danteeda wada? Bal ilmaada reer, siyaasadda Xasan Sheikh waan ku wareeray. Maalinba meel buu tegayaa, maalinba diyaarad buu ka degayaay, maalin Etoobiyuu joogaa, maalina Masar buu joogaay.
Dee ilmaha reer, bas waxaad iiga jawaabtaan siyaasadda soo biidda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya ama isirka Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed. Yaa inagu wax kastabaan isku hayne, war yaa inoo cadowa, yaase inoo naseexa? Ninkani waxaanuu la wareegaya, maalina cadowga ugu tegaya, maalina naseexa ugu tegaya. Ma dhulkiibuu xaraashayaa? Ma wadankuu wareejinayaa? Ma maxmiyad cusub buu wadanka geliyey? Waxa uu ku qancinaya, maalina cadowga ugu tegaya ku qancinayo, maalina naseexa ugu tegaya ku qancinayo, ee nin walba la hor fadhiisanaya, maxay tahay? Miyaanu qab lahayn? Miyaanu wax diidi karin? Miyaanu wax dooni karin? Maxaa khaldan? Bal nooga jawaaba.
Waa mahadsan tahay, waa su'aal, laakiin ma odhanaysaa indha quraansho iyo caqli dowlaba lama fahmo. Marka Xasan Sheekh dowladda Soomaaliya uu hogaamiyaa, inaad caqliga dowladda aad baratana waa suurtagal ma aha, laakiin aragtidaa ka dhiibi kartaa waxaa ah adiga sidee kuula muuqataa dowladdani. Manhajkeeda siyaasadeed ma ahan mid ay la wadaagto shacab iyo siyaasi, waxaa wadaagaa connection hadda loo doortay iyo dowladaha ay macamilka yihiin. Ay isku qabtaan dhul, ay isku qabtaan qadiyadda Soomaaliya, isku qabtaan dana kale siyaasadeed. Berrina waa laga heshii karaa. Labadii maanta col ahaa berrita heshiis ah, kuwii shalay heshiis ahaa maanta col ah. Dowladnimadu marka waxay u dhisan tahay siyaasadda in marna ay noqoto mid la wadaago dana isku qaba, marna waxay noqon kartaa mid dana lagu kala. Marka sidaa daraaddeed dalka diriska aan la nahay marna danay naga leeyihiin, danay naga leeyihiinna waa mid na soo kulaalayso oo aan u aragnay in faragelin dalka in lagu hayo maalinta col baana. Marna waxay u arkaan Muudka.
Su-aasha kama jawaabin. Su-aashu ninku ku weydiiyey kama jawaabin.
Walaalow, adiga maa su-aashii weydiiyey?
Mayadee ka jawaab su-aasha siduu ku weydiiyey uga jawaab.
Walaalow, qolka miyaad maamushaa? Ma su-aasha adiga weydiisay? Inaad yaro muud iska gal.
Waay.
Caqligaaga ka hadal hadda, caqligaaga, aniga caqligaygaan ka hadlaya. Waxaad aqoon leedahay adigay ku qusaysaa meesha markaa la timaado ku hadal. Marka saaxiib, marka dowladdu waxay ku dhaqantaa nidaamka la yidhaha siyaasad. Siyaasad markaad aragtana waa xaaladeeda waa mid ay qof walba ay fahmi karaan maaha, waa cilmi la barto. Maalinna waxaa naqanaynaa Etoobiya dal aan dirisnahay danana aan wadaagno, maalinna waxaan naqan karnaa kuwa Soomaalida dan ka yeelan kara oo macnaha arrimaha naga aan dhex mari kara, maalinna ayagaa dana naga yeelan kara. Laakiin waxay muhiim ah haddii annaga aan faragelin ku samayno inay iskaga dhiciso, haddii ayaga faragelin aan nagu sameeyaan aan iska dhicino. Taa waarka waa wax guud oo manhajka dowladdu ay wadato waaye. Marka saas daraaddeed dowladdu ciddii wada hadal ogol oo dib u heshiisiin iyo midnimo ogolna iyo diris wanaag iyo walaaltinimo ogolna waa lala hadlaa. Qofkii inuu maaragtay gurigaa kusoo xadgudba arkana waa la iska dhicina. Waa mahadsanta.
Su-aashaasi munaasib ma aha, waana jaban tahay. Anigu waxaan aaminsanahay maanta qof baan ahay, berrina qof baan ahay. Intay socon kartaa haddaynu maanta Etoobiya isqabanno ama aynu Israa'iilba isqabanno, ma berri ka maalin haddana anigoo Israa'iil dhex jooga in lay arkaa? Intay isbeddelku intuu dhici karaa marka laba dowladood isku qabtaan, siyaasad isku qabtaan, arrimo masiiriya isku qabtaan, arrimo dhaqaale isku qabtaan, dhul isku qabtaan iyo territory? Isbeddelku intuu dhici karaa? Isbeddelku intuu waa berri qof baan ahay, maantana qof baan ahay. Marka anigu ma fahmin, weli ma fahmin, iimanaad jawaabinte, ima qancin jawaabtaas, ima qancin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaanu doonaynaa cidda cadowga nuga inaanu ogaano, cidda nas dalka iyaga weerar ku ah inaanu ogaano, cidda isirka iyaga ka soo horjeedee neceb inaanu ogaanaanu rabna. Taraamoo 10 jeerna caayay in la yidhaaha madaxweyne wacan baa tahay, yaa mataasaanu ku noolaanaa na qancinaysa?
Waaye guusha.
Markaygii Mala wada dhigay mise waa liiga?
Haye.
Ilaah baa idinku dharshay, soo looma soo dhiibin, soo looma soo dhiibin. Waxaan ku leenahay Xamsow, adaa isdilaayay, adaa meeg isku siday, adaan waxba kala aqoona, caqli yeelo. Adaa meelaa ka timid ogeyna meesha aad ka timid iyo meesha siyaasadda ka soo gashay. Bal dib isku akhri taariikhdaada is akhri. Guul wuxuu yidhi siyaasadda Soomaaliya lama fahmo. Siyaasadda Soomaaliya waa Xasan Shiikh oo intuu Saamihii Suluusi u tegay yidhi see dadkaan u laysay, kursi baan rabaa inaan xoog ku fadhiye. Siyaasadiisu mataasaa? Intuu Ismaaciil Cumar Geelle u tegey inuu yidhi war kursigaan si aad kusii joogtid intuu sanduuqa sida lagugu rido uu siduu isugu caanashubu kasoo barto, buug iyo qalin buu kusoo qoray. Ma siyaasaddu mataasaa? War Abiy Axmedow, saad adigu wax yiri itus, siyaasaddu masaasa bay taa ma aha. Xasan Shiikh oo maanta Kaba ku tukadiya Caldheer la socdaan baa ciidan wuxuu ku diyaarsaday Dhuusamareeb. Xasan Shiikh oo ciidamo afduuban Laasacaanoo dusheeda ku diyaarsaday baa Axmed Madoobe u dhigay. Yaa dilay haddeertaan ambaashadorkii safaaradda Itoobiya u fadhiya Laasacaanood? Yaa dilay? Xasan Sheekh ciidanka u diroo duleedka Laasacaanood dhex fadhiya habeen madow guri intay kala baxeen bay bireeyeen. Ilaa haddeertaana maana arkin dad maxkamadda loo sii wado oo laleeyahay maxkamaddaa loo sii wadaa. Haddeer 30 qofood baa meel lagu dilay, ilaa hadda maana arkin maxkamadda waxa meel loo sii wado. Haddana meesha dad baa deganoo Ilaahay ku beera. Xataa dhaqankii markii sharciyadii dowlad laga tago, dhaqankii Soomaalida saas ma ahayn. Garaabid baa lahayn. Annaga waxaan kusoo meel marnay garaabid baan lahayn, waa isku garaabi jirnay. Isku garaabidii ma lahayaa? Maya, lama haayo. Soomaaliya maanta way burburtay, 91-dii meel ka xun bay aaday, mana soo laabanayso. Ciddii xuduud lay xuduudaada xiro, ciddii dan lay dantaada raaco, ciddii wax qabsatay Allah kuu siyaadiyo, cidda aan wax qabsaninay saaka intaad tifaacaynin inaad maanta wax qabsatid ku talagal. Soomaaliya way burburtay, Xasana wuu ugu talagalay. Ra'iisul wasaarihii waxaa hadlay Turkiga, wuxuu yidhi walaalaheen.
Reer Muqdisho, reer Soomaaliya ma dhihin, walaalaheena reer Muqdisho mood iyo maal, dhiig iyo dheecaan baa la taaganahay, qasri baana ka dhigaynaa magaalada Muqdisho. Muxuu dhihi waayey Soomaaliya? Ma dhihin. Magaalada Muqdisho dhiil baa dhex yaala, dhulkan baa la gaday, khayraadkan baa la gaday, kalluunkan baa la gaday, wax alaal wixii macdan dalkan ku jiraa loo saxiixay. Ilaa haddana meel lagu saxiixa lama hay, baarlamaanna lama marinin. Magaalada Muqdisho dadkaa lagu afduuba. Magaalada Muqdisho waxaa lagu leeyahay nabad baa ka jirta. Waxaan u jeednay ardaydii Soomaaliyeed oo ubixii soo kacayay oo cabdibilayaal iyo lagu guraayo candhameelayaal ciidan oo askar waardiyeynayso, shicib, qof shiciba oo arday ah oon waxba dhimin oo 12 sano wax soo baranaya, hadday magaalada nabad tahay way qor loogu waardiyeynaya. Maaragtay idinku meel nabadoo lagu leeyahay arday baa qor lagu waardiyey. Askar ardaygan yuu dakana ka galay? Yuu wax u dhibay ardaygan? Ardaygan ilmaha yarkaa saqiirka ah yuu wax u dhibay oo dakana ka gala oo laga waardiyeynaya? Taas waxay ku dhigaysaa inayna wax nabadgelyo la yiraahda jirin. Laakiin Xasan iyo tiimkiisa social media ku yaacsan ay fidiyaan, qof alaali qofkii ka aragti duwan inta message loo soo diro, sida wiilka halkan ka sheegaya Xasan adeerka u ahaa, inuu yiraahdo surwaalkana laga siiba, nin surwaal ka siiba, inaad idinkaa macnayn kara, anu ma fahmi kara macnaha, qof dumar ah ma garan karo. Laakiin Xasan baa lagu hayaa. Wallahi waana daaray haddii daar lay naadir waa la ii xareeyey, saldhigga Yaaqshiid baa la ii geeyey, dharkii baa la iiga bixiyey, sawiraa la ii soo diraa, aniga gabadhayda shukaansanayna la ii soo diraa, gabdhaha aan shukaansan jiraa la ii soo diraa, walaag maalin baa la igu haysaa buu yiri. Ma waa Himilu ka shaqeeya, mana hadli karo yiri, dhibaatadaasaan ku jirnaa. Qaramada Midoobay, beesha caalamka hana caawiso. Aaw dowladii Soomaaliya? Waa magaalada Muqdisho, caalam kale ma joogto, dal kalena ma aysan tegin, meel kalena umay dhaqaaqin, waa magaalada Muqdisho, dadka joogana meeninkaasaa lagu haysta. Marka aaw dowladii Soomaaliya? Dadka maanta dowladda Soomaaliya sugaaya ma dad in meenin lagu qabsado rabaa? Dadka maanta dowladda Soomaaliya sugaaya ma dad in Cali Dheer u taliyo rabaa? Dadka maanta dowladda Soomaaliya sugaya ma ciidanka Cabdimadoob dad intay galaan waxay rabaan gabdhaha soddon soddon qof looga kufsadaa? Soomaaliya dowladeedu way burburay. Reer Puntland waxaa leeyahay xuduudihiina xirta. Haddaad Siciid Cabdilaahi Deni oo shalay asxaan badan samaysay, haddaad dad badan oo duruufaysanaa loo gargaaray, oy ka mid tahay dadkan qaxootigaayo markaan ka qaxna naga soo daba qaxay oon meelay u dhaqaaqan meelay taagaan waayeen oo Xamar jooga, hadday ka mid tahay kuwa annaga nala dhashay oo dad nooxiiga oo kugu dhegan, inaadeen rikadaada xiro, cidna iyo shidaal uga soo degin, cidna iyo bariis uga soo degin, cidna iyo baas uga soo degin. Canshuurahaaga aruurso, xuduudahaaga xiro, cid allaale ciddii kugu soo xadgudubtana xuduudda ka calaamad halkaas waa xuduudaadana xiro. Cid dambe ninka maanta gurigiisa lagu dhuumanayo oo gurigiisa Xasan Sheekh iyo Alqaacidadii isla socotay ay soo gashay oo shalay dad awgeed laga xoreeyay, shalay meesha awgeed laga keenay, soo maanta Xasan Sheekh iyo Daacishtiisa kuma dhuumanayso? Soo Daacishtii buuraha loo waday maanta Laascaanood kuma dhuumanayso? Xasan u waday yaa Xasan iyo Shabaabkii Daacishtii wada soo buuraha Laascaanood kuma dhuumanayaan? Yaan shidaalna u tegin, yaan sokor loo rarin, yaan biyo loo rarin. Xuduudda maanta saa uga xiratana waa ku mahadsan tahay. Nimanka aad ka horgeysa oo tiri iska celiyana waa ku mahadsan tahay, waana la iska celinayaa, bartoodaana lagu holcinaya, cid cid u turaysana male. Puntlandna turaalo kuma imaanin. Xasan Sheekh teeramkiisii hore Garacad buu kasoo degay isagoo ciyaal yaryar oo dacas qaba soo lugooya wada Al-Shabaaba, candhameelyaal baa meydkooda lagu raray, meydkooda xataa waa la duuda in lagu duuga Puntland ayaa isagaa dib loogu soo dhiibay, Bandiiradley bay ku wada duugeen, xabaalo wadareed loogu sameeyey. Wuu soo lugooyey, Gaalkacyuu keenay, wuxuu yidhi xad Puntland soo xirta, Puntland leedihiin, Galmudug oo dhan isku soo xirta. Waa la ogaa wacdarihii ka dhacay, wacdarihii ka dhacay waa la ogaa, taariikhii bay leedahay, way ku suntan tahay reer Puntland. Marka reer Puntland ninkii bariiskooda cuna oo dhaqaalahooda cuna oo dekadooda nabadda ku helaba wuu kusoo kibraa. Laakiin maxay ku sameeyaan? Calaamado la yaqaanay ku dhigaan. Calaamadihii baa idinka rabnaa. Al-Shabaab iyo Xasan iyo kaba ku tukaday Laasacaanood soo galay, Gaalkacyo gadiga ka soo galay. Taariikhihii hadduu daacuur wuxuu yidhi, hadduu daanyeer iyo daacuur baan noqonaynaa. Gorile, gorile, ciidamada Puntland gorile waaye, gorile saas dhowranaya. Ma ahan dad masaakiina, ma ahan dad shal dad laga kobciyey, ma ahan dad dhibaataysan, ma ahan dad maanta la dhahayo ciidan maaha. Diyaaraday wataan, dabaabaad bay wataan. Xasan intuu mikrafoon qaatay buu yidhi Xamar nabad baan ka dhigay. Xamar markaad nabad ka dhigaysa soo magaaladaad ku dhalata maaha? Xaggeed jirta Xasan adeer? Xaggeed jirtay? 70 sanaad jirtaa, cimrigaagana 70-ka sano Xamar dhinac ogama aadan bixin. Adeer, xaggeed jirtay markay colaada noqonaysay? Xaggeed jirtay markaad hoobiyaha soo dhacaysay? Maxaa dadkaaga u kala nabadeyn weyday? Markaad maanta intaad meeg soo qaata aad leedahay Xamar nabad waay, xaggeed jirta markaysan nabadda ahayn? Walaalayaalow, halkaasaa idiin soo dhigayaa. Hadday nabad tahay, wuxuu yidhi biyo oday Cabdulow biyo muudaan dhex fadhaa soo yidhi waad iga haysaa. Hadday sharaf leedahay, hadday sharaf leedahay, hadday Xamar nabad tahay, waad joogtaa, ha kugu filnaa. Adigoo Jawhar diyaarad u raacaya inaad Xasan oo Daacish soo daabushid ood Shabaab Xanan Buure iyo Dhuusamareeb keentid oo Mahad Salaad u soo dhiibid, wallahi calaamadaha la yaqaanaa lagugu dhigaaya. Daacish iyo Daacish dhashay.
Acuudu, subxaan Allah, war Qarsha maanta way caraysantay, saaka way caraysantay. Ku soco waayo war aniga soo dhow.
Waxaan la yaabanahay dadka Xamar ku waasha oo ku waasha Xasan. Warheedhe Xasan, saaxiibay Xasan kuma haysto ee adigaa is haysatida isqiro, ma fahamtay? Raggaada ha kala saarin. Raggaada midna wuxuu rabaa xurnimo in lagu noolaado, raggaada midna wuxuu rabaa inuu rabaayad u noqdo ajnabiga. Marka Xasan ha kusoo nanaabin saaxiib. Xasan waa dowladda federaalka ah, wax ka quseeya malaha maamul goboleed, wasiirka arrimaha gudaha quseeya. Harta dadka sharciyada maba kala yaqaanin iyo dowladnimada. Maxaa la doodnaa? Dadkan cagacad oo dacaska ku cararayo gacmaha ugu jiraan dowladnimada bar. Harta wasiirka arrimaha gudaha waxaan shaqo leh Xasan shaqo kuma laha. Xasan saxiixa ugu dambeeya uu leeyahay, ma faham? Wuxuu soo farageli karaa bes ee markii lismari waayo. Waxaa ka sokeeyay wasiirka arrimaha gudaha oo shaqo kule, waxaa ka sokeeyay reer wasaarihii. Ma garan kartiin miya intaas? Xasan, Xasan habartii dharaarka ka socdaba yaqee Xasan ummadda shaqo kule.